Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka oo alaabaad kala socotaan hadaan oo kalete Dowladnimo TV. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeenina waxaa ka mid ah Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo shaki weyn geliyey cidda dishay Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii markaasi naftooda ku waayey weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu markaasi bannaanka soo dhigay xog culus oo ku saabsan cidda ka dambayso dilka Allah u naxariistay Jenaraal Galaal oo ay kooxda Al-Shabaab sheegteen mas-uuliyaddiisa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka carooday go'aanada ay gaareen Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasi oo iyagu markaasi baajiyey shirki la filahayay in shalayta uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Iyo wararkii ugu dambeeyey shirkaasi ayaan eegi doonaa iyo waxyaaba ay markaasi doonayaan in loo fuliyo Deni, sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo labaduba markaasi soo gaaray shalayto magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan Dowladnimo TV waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna si adag uga hadlay Allah u naxariistay dilkii loo geystay Jenaraal Galaal iyo qaraxyada kusoo noqnoqday ee magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo kulan markaasi aan farxad gelinin Farmaajo la qaatay Sheekh Shariif oo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya. Iyo waxa aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamka ee Dowladnimo TV, dowladda Iiraan oo EU-da markaasi ka codsatay dhexdhexaadinta wadahadaladooda ay la leeyihiin dowladda dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeyse. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa shaaciyey tuhun ku saabsan cidda ka dambeysay dilkii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku dhintay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho 31-ka bisha Janaayo sanadda 2021-ka. Yuusuf Indhacade ayaa su-aalo badan ka keenay qaabka ay waxa uga dhaceen Hotel Afrik, wixii lagu arkay meedka Jenaraal Galaal iyo waxa uu ka aaminsan yahay cidda geysatay dilka Jenaraal Galaal oo qolkiisa oo ka mid ah Hotel Afrik loogu tagay meedkiisa. Waxa uu sheegay in Jenaraal Galal uu u dhintay hal xabadood oo qadaadka dhinaca dambe ama qoorta loogaga dhuftay, taasina aysan suuragal lahayn qof dagaalamayo in markaasi gadaal laga toogto. Wuxuuna intaasi ku daray arrimo shaki badan ku abuuraya oo ah xaaladda loogu tagay qolka Jenaraal Galaal. Wuxuu sheegay in dilka Jenaraal Galaal uu ku tuusan yahay ciidamada dowladda Soomaaliya, taasina uu ku caddeynayo laba sabab: jananka iyo ninka Shabaabka ee watay bambada qol yar oo 2 mitir ayay ku wada jireen. Waxaa isweydin leh sidee dad dagaalamaya hal qof uga wada dhinteen, ayuu yidhi Yuusuf Indhacade. Jenaraal Indhacade ayaa sheegay in sariirta ninka meydka ee Al-Shabaab lasoo dhigay lagu arkay faro dhiig leh oo cuskaday kuna sawirmay sariirta. Wuxuuna ku doodayaa in labada nin ee meydka Al-Shabaab lasoo qaaday oo meesha la geeyey oo ah qolka uu ku dhintay Allah u naxariistay Jenaraal Galal. Wuxuu qirtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab markay galeen Hotel Afrik ay toos u abaareen qolka uu degnaa Jenaraal Galal, dagaalna uu dhex maray. Wuxuuna intaasi ku daray in Jenaraal Galal uu u diyaarsanaa kuna hubaysnaa qoriga AK-47 ah iyo bambooyin, uuna aaminsan yahay in raggaasi Al-Shabaab ah in isagu uu dilay, waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlaya dagaalka ay ciidamada dowladda markaasi ay ku galeen Hotel Afrik, ayuu caddeeyey in muddo markaynan wax rasaasa dhicin mar keliya xabado la maqlay, kadibna ciidamada ay sheegeen in qofkii ugu dambeeyey la dilay oo lagu yaacay Hotel Afrik. Wuxuu Jenaraal Yuusuf Indhacade shaki badan ka muujiyey in qoriga jenaraalka la qaatay iyo in Hotel Africa oo dhan ay ciidamada xaalufiyeen, wixii caddeemo reebi karana dhammaantoodba ay qaateen, ayna wax lala yaabo tahay in kamarooyinka ku xiran hoteelka la burburiyey oo wax aan markaasi looga tagin.
Bismillahi, alxamdulilah, ilaha mahad iskale. Jananka horta Ilaahay maxu naxariisto. Annaga anugu ma joogin hoteelka, gurmadan ku imid. Xuseen iyana annagaa bixinay jananka. Marka waxaa naloo sheegay in la bixiyey, laakiin lama bixin.
Laakiin waxaan tegey jananka meeshii uu ku dhintay.
Waa gartay.
Jananku meesha xabad uga tirina dee waan la socdaa. Arrintaas marka anuu tuhun badan baan ka qabaa inuu jananku gacanta Shabaabka ku baxay. Markaan anugu aqoontayda kaashaday iyo sida wax ku dhaceen, waxaan tuhun badan ka qabaa in uusan Shabaabka gacantooda ku dhicin jananku. Sidaa awgeed waxaan usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliya in arrintaas la baaro oo dad lagu kalsoon yahay oo ehelkiisii iyo dad waxyaqaana iyo dad dowladda ka socda isugu jira inay arrintaas baaraan aan soo jeedina anugu.
Waa gartay. Marka sababta shakigan ku gelisay ee aad arrintaas aad dowladda uga codsanaysid oo aad Shabaab uga beri yeelaysid, maxaa ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusayaa horta jananka xabadda horta qadaadkii uga hal xabaa ku dhacday, halka xabana qadaadkii uga qaada.
Waa gartay.
Janankuna wuxuu joogay barandada qolkiisa. Barandada qolkiisa waxaa la yiilay nin bamba F1 gacanta ku haysta.
Waa gartay.
Nin kalena wuxuu yiilay meel u jirta 1 mitir.
Waa gartay.
Ninkaa meesha halka mitir u jirta yaalay, meesha uu yaalay kuma uusan dhiman.
Haye.
Ee waa lasoo dhigay. Laba sababood buu cadaynaysaa inuusan ku dhiman oo lasoo dhigay. Horta kuma dhiig bixin oo wax dhiiga ma yaalin meesha.
Oo dhiig.
Qodobka labaad, sariirta agteeda lasoo dhigay 5 farood oo dhiig lahaa ku yaalla oo cuskaday oo joodariga cuskaday. Qodobka saddexaad, jananka iyo nin F1 haysta waa iskor saaraayeen. Waxay ku wada dhinteen 1 mitir. Saddex qof oo hubaysan oo dagaalade oo nin walba qora haysto ma kuma wada dhiman karaan 2 mitir, ma ku wada dhiman karaan wa. Qodobka labaad, jananka halka xaba maxaa qadaadka uga dhuftay? Ninka babadasta maxaa kor saaray? Maxaa hal mid inay iskor saaran yihiin keenay? Anu waxaan aaminsanaha labada ninba in meesha lasoo dhigay oo lasoo qaaday. Labada ninna jananka dilay, banaankiisuu ku dilay. Aniga saa aaminsan. Marka lagu qanci karo oo dhamaystir aan ku baaqa inuu malihii dowladdaa u dirtay, laakiin waxaan aaminsanahay Shabaabka labada nin jananka way u socdeen. Waa sax, jananku bambooyin badan uu riday, nimanka banaanka uu ku dilay, barandaduu joogay, barandadaa jananka lagu dilay, labada ninna meesha wada. Saasaan anigu aaminsanahay, aqoontayda ciidan, aqoontayda baaritaan, aragtidayda, anigu saasaan aaminsanahay.
Iminkana magaalada Dhuusamareeb, wararka naga soo gaaraya shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxda ku sugan shirka Dhuusamareeb, markii laga reebo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ay go'aansadeen in shirka la furo 10-ka subaxnimo ama 10-ka barqanimo ee maanta. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa waxay isku raaceen labadaasi madaxweyne lagu qanciyo in ay ka qayb galaan furitaanka shirka, haddii ay diidaanna laga socdo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo dhigiisa Puntland ayaa doonaya inta aan la furin shirka in xal markaasi laga gaaro shuruudo ay wataan. Shuruudahaasi waxaa lagu xusay in ay doonayaan in shirka ka hor la isku fahmo matalaada gobolka Banaadir, arrinta gobolka Gedo oo Axmed Madoobe Uu doonaya in deg deg markaasi loo xaliyo iyo in markaasi degaan doorasho lagu soo koobo hal magaalo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalayto markaasi loo diray labadan madaxweyne ayaa shuruudahaasi kala kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu iska diiday in uu qaabilo, sida ay markaasi inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, waxaa xalayto dhacay kulan ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Inta badan kulamadan waxay madaxda markaasi iska xog wareysteen khilaafka ka taagan doorashada dalka la filaya inay ka dhacdo, inkastoo aan faahfaahin dheeraad ah laga helin waxyaabaha markaasi ilaahay hadda lagu go'aamiyey kulamadii xalayto dhacay. Madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalayto qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ugu tagay guryahooda ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb ku booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxayna halkaasi ku yeesheen shir muddo kooban socday oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd. Sidoo kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isla xalayta hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb uu ugu tagay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoona markaasi la qaatay shir aan saxaafadda loo soo bandhigin waxyaabihii looga hadlay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaguna markaasi shirar gaar gaar ah saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb kula qaatay inta badan madaxda ka qaybgalayso shirka ka furmayo magaalada Dhuusamareeb. Daawadayaal, wixii warar kusoo kordha shirka Dhuusamareeb wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Dowladnimo TV. Iminkana Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu markaasi khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeeday munaasabad lagu xusay 27 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka militariga Somaliland ayaa ka hadlay qaraxyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dilka loo geystay Allah u naxariistay Jenaraal Galal. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dadka lagu laanahay magaalada Muqdisho, isagoona markaasi ka tacsiyey geeridii ku timaaday Allah u naxariistay Jenaraal Galal iyo sidoo kale dadkii kale ee lagu dilay Hotel Afrik. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada Soomaaliyeed, qoysaska iyo sidoo kale qaraabadii ay ka baxeen ugu tacsiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galal, isagoona tilmaamay jananku uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ugu aqoonta badan arrimaha ciidanka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha midowda musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana kulankan labada dhinac lagu soo hadal qaaday shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada uga furmay maanta magaalada Dhuusmareeb, kaasi oo looga hadli doono khilaafka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale xalay dalbaday in uu ka qayb galo shirka furmayo, islamarkaana warqad u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo aan weli looga soo jawaabin sida ayn xogta ku helnay. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada siba kuwa mucaaradka ayaa ku baaqay in la ballaariyo shirka madaxda ugu furmaya magaalada Dhuusmareeb, ayna ka qayb galaan saamilayda siyaasadeed ee dalka, si xal looga gaaro caqabadaha ku horgudban qabsoomidda doorashada la filayo inay ka dhac dalka Soomaaliya horaanta sanadka 2021-ka. Weli daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dowladnimo TV. Waxaana soo gaarnay qodobka ugu dambeeya caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Javad Zarif, ayaa sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin in ay dhaqangeliyaan heshiiskii barnaamijka nukleerka ee uu burburay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, haddii maamulka cusub ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden ay dib ugu soo noqdaan heshiiskaasi. Heshiiskan u dhexeeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale beesha caalamka oo la sixiyay sanadii 2015-ka ayaa waxaa burburay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Xukuumadda cusub ee dalka Maraykanka uu hogaaminahay Joe Biden ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin in heshiiskaasi dib loo soo nooleeyo, hase yeeshee laga doonay in Iiraan ay dhaqan geliso marka hore ballanqaadyadii ku qeexnaa heshiiskaasi. Balse dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan heshiiskaasi dhaqangelin doonin ilaa inta Maraykanka ay bannaanka ka taagan yihiin heshiiskaasi uu laalay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan sidoo kale sheegay in Midowda Yurub laga yaabo inay arrintan dhexdhexaadiyaan, maadaama ay qayb ka ahaayeen sixyada heshiiskaasi. Iiraan ayaa bilowday inay dib usoo nooleyso Barnaamijkii nucleerka kadib go-aankii Trump uu ku laalay heshiiskii hore, waxayna diidan yihiin inay mar kale joojiyaan barnaamijkooda nucleerka, iyadoona shuruud markaasi uga dhigtay in marka hore maamulka cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden uu qaado tillaabo markaasi lagu nooleynayo heshiiska uu burburay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Barnaamijka nucleerka ayaa lafdhabar u ahaa xiisada u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale xulufada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, sida Israa'iil iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Sida ku qeexan heshiiskii 2015-ka, dowladda dalka Iiraan ayaa ogolaatay inay hoos u dhigto kobcinta uraniumka, iyadoo markaasi ku bedelatay in laga qaado cunaqabateynta saaran. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii laalay heshiiskaasi, isagoona cunaqabateyn horleh kusoo rogay dalka Iiraan. Daawadayaal, qodobkaasi la xiriira Iiraan oo iyadu markaasi ka codsatay dowladda dalka Maraykanka inay dib usoo nooleeyaan heshiiska uu ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ee la xiriira arrimaha nucleerka ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo sidoo kale caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan warkiis xiga aan ku kulmi doono, daawadayaal, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungoode.